لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر، نفعه عم البوادي والحواضر. قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أيها الإخوة، waxaa waajibka ah qof kastoo muslim ah inuu nabaga u raaco calayhi salaatu wasalaam. Ilaahana amraaya, nabaga wuxuu la imaaday raaca, qaata. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Mu'min iyo muslim uma sugnaanin in ay khiyaarkooda ay ka yeelaan waxay sameeyaan, waxay rabaan inay khiyaarkooda ay yani ay khiyaarkooda maarata ay khilaafaan nabaga calayhi salaatu sunnadiisa. Haddiiba looga yeero ninka mu'minka muslimka ah in maarata yani loo yeero diinta Ilahay looga yeero, ma ay khiyaar ma laha inuu khilaafo. Ilahay subxana wuxuu leeyahay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayr. Ilaahay rasuulkiisa hadday wax xukumaan, hadday wax amraan, ninka mu'minka khiyaar ma laha inuu khilaafo. Waxaa kaloo maarata yani ninkii Ilaahay rasuulkiisa atiica oo diintiisa raaca, jazihiis waa janno. Ninkii khilaafana jazihiis waa naar. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudah. Ninkii Alla khilaafa iyo rasuulkiisa xuduudiisa khilaafa, yudkhilu naaran khaalidan fiiha. Nacam, mu'miniinta haddii loo yeero oo looga yeero wax diinta uu maaragtay ku saabsan, inay dhahaan waaye samicnaa wa ataanaa, ma aha inay dhahaan samicnaa wa casaynaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa kana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicnaa wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala dadka rasuulka khilaafa waa ka digay, weliba wuxuu ugu goodiyey inay fitna adduunku ku asiibi doonto, aakhirana cadaab ay maaragtay ku mudaysan doonaan, cadaab weliba oo daran. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun ow yusiiba cadaabun aliim. Nacam, ayuha alikhwa, nabaga in la raaco calayhi salaatu salaam oo jidkiisa la raaco, sidii uu labisanaya loo labisto, sidii wax cunaya loo cuno, midigta lagu cuno, oo wax alla wixii nabaga samaynayo oo jidkiisa la raaco oo asaga lagu daydo, aan la khilaafin ba Ilaahayna amray: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay rasuul waxaa idinkugu san inay ku dayataan, ma ad inaad khilaaftaan. Nacam, marka maxaan ugu dayinaynaa? Seeba asaga markii uu maaragtay madaxiisa muxuu ku samayn jiray? Madaxiisa nabiga calayhi salaatu salaam ma miyuu jeeg, yani jeeg xiirin jiray? Gadaal muu ku xiiri jiray? Madaxa dhexda muu ku xiiri jiray? Maaragtay muxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu salaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam timi yani sidii timihiisa waa reebtay, mana maaragtay yani sidooduu ku reebtay, wuu shallaysan jiray, quraxdaasasuu qaba nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin timaha oo dhinac inta laga xiiro, kan inta laga xiiro ama dhexda laga xiiro, waxaasoo dhan wax sunnada khilaafsan wey, ayuha alikhwa. Nacam, marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay arrintaas iid ah inay tahay arrin oo diinta aan maarata aan banaynaynin. Laba xadiisa rasuulku maarata yani ka soo aroortay oo diideysa arrintaas, toos uga hor imaanaysa. Maaratay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ibnu Cumar xadiis uu werinaayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuu reebay jeeg xiirka, madaha gees laga xiiro oo dhinac la dhaafo. Ma aragtay, nabigu waa reebay alayhi salatu salam. Markaasaan dhahay buu yidhi: qazac muxuu yahay? Qazac waxaa waaye madaha qaarkiisna la xiiro, qaarkiisna laga tago.
Tan kale waxa weeye xadiiskii labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay wiil oo timihiisa qaar la xiiray, qaarna la reebay. Markaasuu dhahay, yaa rasuul, markaas wuxuu asxaabta wuxuu ku yidhi, wiilkan unugan madaxiisa kulli xiira ama qaar maarata yani ama dhammaantiisa daaya. Dhib kuma jiro inaad timahaada aad reebato, aad maaratay aad shanlaysato, aad quraxsato, walow garabka ha gaarin hadday rabaan. Laakiin inaad dhinac ka xiirto, mar dhexd aad ka xiirto, mar geeskan ka xiirto, mar qoorta ka xiirto, mar hore, kuwaasoo dhan waa ficlu nasaara. Kuwa nasaara ah maarata qaarkoodii, kuwa kaniisiyaalka u adeega, qaar madaxa dhexda ay ka xiiraan, qaar maaragtay yani horta ay ka xiiraan. Waxaasoo dhan waxa waaye tashabuh bigayri lmuslimiin, bilkufaar. Inaan isku shabahno oo dadka gayr muslimiinta ah waa reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka isku shabaha oo maaragtay yani gaalada isku shabaha ama gayr qoom kale asaga maaragtay yani isku shabaha jeclaada, waxay samaynayaan sameeya, fahuwa minhum. Marka annaga maanta shabaabka dhalinyaradayna waxay samaynayaan oo maaragtay yani weli nala tukanayaan, masaajidka ku tukanayaan, safka hore ku tukanayaan, iyakoo madahooda aad u moodid sidii maaragtay yani ru'uusu shayaatiin Qur-aanku ku tilmaamay. Yani Ilahi wuxuu lehy subxana, طalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaatiin, yani geed ka baxda naarta dhexdeedii, Ilahay wuxuu himaarteeda waxay u eg tahay buu dhahay shayaatiin madaxooda, xumaan waxay ka qabto. Adiga u arag bal ninkan Ilaahay qurxiyey. Ibni aadamka Ilaahay wuu qurxiyey oo ma arag timi uu yeelay, qurax buu u sameeyey. Xubnahan qaarkoodii waxa waaye inaad ku kaalmaysato lagu siiya, gacmaha, lugaha inaad kaalmaysato xaajadaada, qaarna wanaaga lagu siiya, ziina iyo jamaal inay ku noqoto. Laakiin ina adiga aad gogoyso, mar saddex jid ka bixiso, mar laba jid ka bixiso, bal midkan fiiriya, ninkan wuxuu sameeyey, bal fiiriya meeshaan siduu u yira tamiis, fiiriya, bal kana fiiriya siduu wax u sameeyey, bal kana fiiriya siduu u sameeyey. Ma kasteen? Yacni waxaan oo kale waa diintayna qabta ma aha. Maantaan jidka haddaa marto, dhalinyaradayna waxaasay ku kaceen. Mid maarata madaha maarata yani intii kullu hiiro oo meeshaan guud ka samaysto, sidii yani ru'uusu shayaatiin Qur-aanka sheegay oo kale, ratalwa kaanuu ru'uusu shayaatiin. War ninkii rabaa nabaga calayhi in lala soo kulmiyo aakhiro oo inuu safkii nabaga uu maarata ku yimaado, nabaga ha raaco. Ninkii raba Cristiano Ronaldo ninkii la yidhaahdo oo aad aragtay oo meeshan suuriis meesha ku taal, ninkii rabo ha raaco isagana, ama nabaga raac ama midkan raacdi. Nabagan calayhi salaatu wuxuu yidhi, almar'u ma'a man axabba. Qofka waxaa aakhara lala soo kulmaya ninkuu jeclaado. Kan ma jeclaata adi? See u si sidaas ma samaysay? Ya adigana ku bishaarayso, kana adagoo calankiisa wata aad daba raaci doontaa. Ya nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi, almar'u ma'a man axabba. Qofka wuxuu maarata waxaa lala soo kulmiyaa. Asxaabtu waxay dhaheen, farax noogu badnaa ma jirta xadiidka markii nabig uu ku dhawaaqay. Maxaa yeelay markaasuu yani Abi Hureyra wuxuu dhahay, ama waaxid min asaxaaba, ana uxibu Allah wa axubu rasuulahu wa axubu Abu Bakr wa axubu Cumar. Waan jeclaa buu yidhi, waxaan jeclaa inay lila soo kulmiyo. Yaabaa ninka jecel ninkan aakhir ninka calamkiisa inuu daba maro, inuu gadaash u socdo. Marka dhalinyaradayna waxaan u leeyahay, idinka muslimiin baa tihiin, aabbihiin waa muslim, hooyadiin waa muslim, dadkiina waa muslimiin. Magacaad Ibraahim iyo Cali Cusmaana la dhaha, laguma dhaha Ronaldo, Cristiano Ronaldo laguma dhaho. Marka waxaan idin leeyahay, diintiina raaca, ha bedelina makhluuqa Ilaahay, khalqi Ilaahay ha bedelina. Taas oo la bedelo waxa waaye waa tashabuh bilkufaar, gaalada maata lagu shabahay ayaa ku jirta. Marka run ahaantii markii la yidhaahdo taas iyada ah, waxaa kaloo meesha jira markii laga soo bao madaxa, dharkiina aawe? Dharkii aabbaha sirwaal uu soo gadaya, shaatuu soo gadaya, harqaan buu geynayaa, waa gogoynaya lugihii, hataa sidii loo siibo lama yaqaano. Sirwaalkii waa laga goynayaa, lugtaa lagu dhejinayaa. Marka aabbaha waa soo gaday, maarata yani lacag badan uu kusoo gaday, asagana harqaan buu geyn, waa gogoynaya, markaasaa lugta lagu dhejinaya, jirkaa lagu dhejinaya, gacanta lagu dhejinaya. Waxaasoo dhan waxa waaye waa ifsaad, waa maarata la fasaadiyo oo maaragtay diinta fasaadeeda wey. In maaragtay yani xoolahan lagu cayaaro, xoolihii sirwaalka lasoo gaday maxaad ugu goyni? Thaaniya, cawradaada banaanka maxaad usoo dhigay? Cawradaada marka hore yani sirwaalka naftiisaba cawradu muujiyaa, haddii lagu dhejiyey ka warran? Marka Adoo dharaantaada socda oo kale wey. Marka dhallinyaradayna, gebdhaheenna, waxaan ugu yeeraynaa inay diintooda raacaan, ka digtoonaadaan waxaan madaxa la xiiraayo, jaagxiirnimadan oo gaalada samaynayso, kuwa baloonog cayaaraaye oo lagu daynaayo, oo maaragtay yani waxaa lagu haysa, sidii u labistay loo labisanaayo, sidii loo xiirta loo xiirinaayo, sidii maaragtay loo socdo loo soconayo, waxaasoo dhan waa tashabuh bilkufaar. Taasna nabag waa diid alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi yani man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Marka yani adiga haddaad markaa jeceshahay in lagu soo kulmiyo Fircoon iyo Qaaruun iyo Haaruun, kuwaas ina lagu soo kulmiyo, adaa ku jirta. Marka alkhiyaaru maarata fi yadik. Marka walaal, yani waxaan leeyahay waalidiinta inay maarata ugu digaan caruurtooda waxaas. Waxaad arkaysa wallahi masaajid haddaad tagtid, masaajid ay ka buuxaan. Taas nafta waa nicmo inay maarata qofka masaajid waa fiican, laakiin had insaan lagu fiiriyo oo maaragtay nin kasta kusoo fiiriyo oo madaxaadii adiga ka dugan yahay, madax shayaaiin oo kale uu yahay, taas waa laga fiican yahay, soo mahan? Waaba masaajid waaba imaaday, waa soo weysaysatay, maxaad madaxaad u halaynaysaa? Dharkaada maxaad u halayni? Marka waalidiinteena waxaa kaloo maaragtay meesha u ku batay maalmaha oo maaragtay yani oo udlada Sabti Axad, meelahan maaragtay yani waxaa ka jirta maaragtay ikhtilaad, gabdhi wiilal isku dheexan oo maaragtay banaanka ay joogaan. Waxaasoo dhan kulli waa diintayna khilaafsan weeye. Marka dhallinyaradeena, gabdhaheena, wiilisheena waxaan ugu yeeraynaa diintooda inay raacaan, madahooda hagaajiyaan, ay khilaafaan kuwa maaragtay yani TV kasoo muuqda, kuwa maaragtay midyaha kasoo muuqda inayna raacin, diintooda ay raacaan, nabagooda ay raacaan, Abubakar ay raacaan, Cumar bin Khadaab ay raacaan, Umulmu'miniin ay raacaan. Taasaa anaga jidkayna waa kaas. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu, Ilaahay waxay uu xukumay, uu amray inaan maaragtay aan la doorinin. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanka waxaanu abuurnay suurad tan ugu wanaagsan oo madaxaada timihiis quraxda fiiri. Markaa adi jidka samaynaysid oo sidii maaragtay dhegahaada banaanka soo baxayin. Marka waxaasoo dhan kulli waa takhyiir. Ilaahay wanaag buu kuu sameeyey, laqad kuu abuuray, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, fi axsani suura, suura tan ugu wanaagsan Ilaahay kuu abuuray. Maxaad u halayni? Maxaad madaxaadii madax shayaatiin uga dhigi? Dalcuha kaanu ru'uusi shayaatiin. Marka aniga waalidiinteena waa iyo aruurteena waxaan maarata ugu yeeraynaa inay sunnada nabaga raacaan calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii haddaan maqlaysan kulligood waxay maarata amrayaan inaan nabaga aan raacno calayhi salaatu wasalaam. Mu'min iyo muslim haddii loo faro, Ilaahay saanu dhahay, meesha le ku joogta maaragtay, laakiin inaad raacdid meel kale waa laga fiican yahay, diinteena ma qabto. Hada wasaluu wasalam calaa khayri khalqi Muxamedin sala Allah alih wasalam. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat, inaka samiicun qariib mujiibu dacwaati ya rab alcaalamiin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.